225 ka mid a carruurta agoonta ee ku jirta xarunta agoomaha Hargeysa u iibisay maryihii ciidda. Munaasabadan lagu guddoonsiinayay maryaha ciidda oo ay kala wareegeen Saxardiid Maxamed Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta gacanta ku haysa xarunta agoomaha Hargeysa ayaa ka guddoomay hay-adda Camuud Foundation dharka ciidda ay ugu tala gashay qaar ka mid ah agoonta ku jirta xarunta agoomaha ee Hargeysa. Saxardiid Maxamed Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta gacanta ku haysa xarunta agoomaha Hargeysa ayaa u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu tilmaamay inuu mar kasta garab taagan yahay xarunta agoomaha Hargeysa. Xidhiiyaha hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika ayaa deeqdan dharka geeyey xarunta agoomaha Hargeysa, islamarkaana kormeeray dhismayaal leh hay-adda Camuud ay ka wado hirgelintooda xarunta agoomaha Hargeysa. Axmed Cabdi Ismaaciil wuxuu ka warramay waxqabadada la taaban kara ee hay-adda Camuud mar kasta la barbar taagan tahay xarunta agoomaha Hargeysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan halkan aad iyo aad maanta uga mahadnaqayaa guddoomiyaha hay-adda Camuud iyo gruubkiisa oo maanta si ballaadhan xarunta agoomaha kormeerkii iyo ciiddii labadaba kasoo qayb galay. Haddii aan ku noqdo Camuud Foundation iyo xiriirka ka dhexeeya xarunta agoomaha Hargeysa, waa mid aad iyo aad u qoto dheer. Waa Camuud Foundation waa waxaan oran karaa waa tiirarka ugu waaweyn ay ku toogan tahay xarunta agoomaha Hargeysa. Camuud Foundation ma aha maanta inay ciid oo keliya kasoo qayb gashay oo maanta waxay noo ciidsiinaysaa 225 carruura, laakiin Camuud Foundation sanad kasta iyo mar kasta wayna garab taagan tahay. Halkan waxaa laga dhex dhigay December 4teedii shantaa guri. Waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska. Markii laga dhex dhigay waxa ahayd December, maantana waxaad arkaysaa inuu dhammaad taagan yahay. Muddada udhexaysa waad arkaysaa December iyo maanta ay taagnahay Abril, waa muddo 3 bilooda. Mashruuca intaa legnaa lagu fuliyey. Mashruucaasi aadka u ballaaran waxaan odhan karaa waa mashruucii koowaad ee soo mara ee waxqabada ee xarunta laga qabto. Camuud baana kow ka noqotay oo aasaaska intaa leeg u samaysay. Sidoo kale waxaan umahadnaqayaa dowladda, gaar ahaan madaxweyne oo ah 600 iyo something carruura ku nool. Carruurtaasi markay qaangaaraan ay jaamacadaha dhameeyaan waxay u baahan jireen shaqo iyo cid shaqo geysa, laakiin madaxweynuhu wuxuu go'aan ku gaadhay in arday kastoo xarunta jooga oo jaamacad dhameeyey in shaqo qaran la geeyo. Maanta dhammaantood way shaqeeyaan, xaruntuna way ka baxeen intii qaangaadhay, oo waxay noqotay in dee kuwii kale iminka wax baranayay ay higsid u noqoto, nin walba uu yahay waxbaro wataa qeyrkaa kuwii kaa horreeyeybe wax loo qabtay. Marka ididiilo fiican baa gashay iminka xarunta oo ah in ninkii wax bartaba la shaqo la siinayo iminka.
Iyo gaar ahaan goobta aan joogno ah xaruntii agoomaha Hargeysa. Runtii waxaan warbixin kooban ka bixin doonaa howlqabadka bisha Ramadaan ee hay'adda Camuud Foundation. Bishan Ilahi subxana watacala sugu tahay waa bil raxmad iyo isgargaarsi iyo kaalmaysiya, waana bil Ilaahay subxana watacala ugu talagalay in qofkii waxayey iyo kan waxba labaduba farxadda nimcadda Ilaahay markaa inay ku wada naaloodaan. Sidaa darteed had iyo goor ale Camuud waxay ka shaqaysaa hadahan oo kale sanad walba inay xiriiriso ciddii wax bixinaysay iyo ciddii u baahan in markaa gargaarkaasi la gaadhsiiyo, kaas ka kooban inta badan haddii qoys la gaadhsiinayo iyo haddii agooma la gaarayo iyo haddii cid kale u baahanba la gaarayo. Sidaa darteed waxa weye bishan bilowgeedii waxaanu kasoo bilownay inaanu Camuud ahaan gobollada dalka oo dhan aan wada gaadhno oo aan soo qaybino raashin aan ugu talagalnay in qoysasku ay ku soomaan bishaasi Ramadaan. Raashinkaas oo ah stock ama saadkii loogu talagalay bil uu qoysku markaa ku noolaan lahaa. Wixii kale Ilahi subxana watacaala ugu darayo, Ilahay baa raasiqa. Marka waxaanu kusoo gabagabeynay muddo 8 maalmood ahayd inaanu gaadhno lix gobol oo Somaliland ah oo aanu gaadhno 5400 oo qoys inaan raashin gaadhsiino. Inta marka laga yimaado, waxaa la socday nafaxaadka bishan Ramadaan ee Camuud ay bixinaysay in dadka walaalaha ee sooman qaarkood in waxa weeyaan raashinka loo kariyo oo afturka loo kariyo, casho la siiyo, taasoo runtii dadaal badan iyo dhidid badan naga qaatay. Isagana Ilahay wuxuu noo suurtagay subxaana watacala 6500 oo soomane ama qof oo sooman inaan aftursiino muddo iyadana 8 maalmooda. Maanta halkaan joogno oo bisha Ramadaan maanta ay tahay 28, waa maalmihii ugu dambeeyey, waa maalmaha had iyo goor aade dadka agoomaha ana ay soo xasuustaan walaalaha iyaguna khayrka u baahan inay ay gaarsiiyaan dadka agoomaha. Marka xaruntan agoomaha Hargeysaad oo runtii ay ku nool yihiin in ka badan 600 oo agoon ay joogaan, Camuudina runtii ay tahay cidaha had iyo goor ala garab taagan ee wixii kulba karaanka la soo gaarsiiyo.
Waxaanu doorkan isku daynay inaanu ciisiino 225 carruur ah, kuwaasoo aan maanta guddoonsiinay maamulka Saxardiid iyo howlwadeennada kaleba, oo aan ugu talagalnay macnaha insha Allah maalinta ciidda ah iyaguna farxadda inay qayb ka noqdaan. Sidoo kale waxaa ciidda iyaguna ku jira in agoomo jooga Boorama iyo kuwo jooga Burco oo tirada markaas ku daro isku gaarhaya ilaa 480 carruur ah ina aanu ciidsiin doono haddaan nahay hay'adda Camuud Foundation. Intaa waxaa dheer kolley isna dee waxaa jira khayrkii bisha sakada oo qaybaha dambe inta badan isagana la bixiyo, isagana ciidda Ilahi subxaana watacaala markaa uu u qadaro inaan markaa aanu gaadhsiino. Runtii horta bisha inta badan waxaanu ka shaqeynaa waa intaas weeye. Waxaan runtii aan aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa howlwadeennada Camuud Foundation oo hawsha intaa leeg ee lix gobol isku mari karaya 8 maalmood, ee gaari karaya 5400 oo qoys wax siin karaya, oo gaadhay ku dhowaad waxa weeye 18 goobood raashinkaasi ka bixiyey. Runtii dee arrin adag bay ahayd oo culays badan tiyo la suman yahay, haddana Ilahi subxana wataala isagaa ayaa fududeeyey, mahadda isagaa leh. Mahadda labaadna waxaa iska leh howlwadeennada Camuud Foundation oo hawsha iyagu qabanayay in 8 maalmood maalin walba 900 oo qof la afturiyo oo meel lasugu keeno oo cunto la siiyo, oo dadkaasi iyaguna dee intii Ilaahay u qaray ay iyaguna dhergaan. Hawl runtii iyaguna culus bay ahayd, taana waan ugu.